Ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliya ee Danab oo ay weheliyaan daraawiishta ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa la sheegay in si wadajir ah howlgal qorsheysan ay ugu fuliyeen deegaano ka tirsan Jubbada Hoose. Afhayeen u hadlay ciidamadan ayaa waxa uu sheegay in deegaanada Gubakibir, Dharkeen, Urur Canjeel oo ka wada tirsan Jubbada Hoose howlgal qorsheysan oo lagu xaqiijinayay ammaanka ay ka fuliyeen deegaanadaas. Ayay sheegeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka inay horay ugu sugnaayeen dagaalyahano ka tirsan dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay ee deegaanadaas laga helayo ayaa waxa ay sheegayaan in iminka ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, welina halkaa ay ka wadaan howlgallo qorsheysan oo ay sheegeen in deegaano ka tirsan Jubbada Hoose ay doonayaan inay kala wareegaan dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab. Ma jirto dhanka kale wax war ah oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan sheegashada ciidanka xoogga dalka ee ah in deegaano ay ku sugnaayeen Al-Shabaab ay la wareegeen.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.